Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh, fadli wamani waxsaani Allah soo ogolashoon ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Halkani waa raadiyo keliga tolka wax ka hor arag waa mararka qaarkood waa culays. Halkani waa raadiyow mar kasta ka diga wax aan la gaarin. Halkani waa raadiyow kaasoo caawa war qoraalkiisu uu ku astaysan yahay hurdada Habargidir ee 2026-ka iyo haliilka Abgaal ee 2026-ka. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah faham darrada dowladeed, in dowladnimada aan u qaadanay qabiil iyo isu hambayn, Hawiye wax la yidhaho aan shaqayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Soomaaliya dowladdii kacaanka marka la riday, haddii Baledogle airport ku yaalay iyo haddii Lambar 50 airport laga samaystay iyo beeraha Shabeellada Dhexe, ceelasha biyaha, haddii dhul uu ku yaalay, 99% Habargidir ayaa gacanta ku haysay. Habargidir ayaa ku dhimanaysa, Habargidir ayaa difaacaysa, Habargidir ayaa gadatay, Habargidir ayaa degan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Abgaalka waxay go'aansadeen oo ay in badan ka fikireen oo dadka Habargidir si kor iyo si hooseba ugu sheegay, Xamar iyo Xamarday annakaa iskale. Laakiin waxaa u suurtageli weysay dhankan koonfurta Muqdisho ah, koonfurta Muqdisho ah oo dhanka marka la yidhahdo ilaa la aado, in ay Abgaalkii u suurtageli weysay, Kaaraan soo dhaafi waayeen. Dowladnimo ayay ku heleen. Marka maanta oday abaabul ayaa ceelasha biyaha onaka manaanahay orda Abgaal hadaanahay, waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeen. Dadka Habargidir koran ugu sheegay, hoosan ugu sheegay, waxay dhawaalkii weeye. Reebaadiye magaalo weyn waa ku dhuma. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano madaxweyne doone, musharaxa qiimaha badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo fahamsan siyaasadda adduunka. Walaalow, haddaa Gurceel ka timid ama Garijir ka timid ama Galinsoor baadiyihiisa ka timid ama ka timid, haddii Ilaahay ku reeyay baadiyahaas Galmudug, siyaasaddu ma ahan hebel hal codow helay iyo shan codow helay ma ahan. Finland, Norway, Maraykanka waxaa jira 100 sano xisbi laba cod hela. Siyaasaddu munaafiqnimo maahan. Siyaasaddu naagahaaga iyo ilmahaaga inaad geysid maahan. Siyaasaddu waa ku adkaysi. Dhaqanka baadiyaha waxaa gob ah ninka ballanta leh, dhaqanka magaaladana waa saas oo kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan bogaadiyo Cabdiraxmaan. Shan codow helay, may laba codow helay, weligiis waa tartamaya. Siyaasaddu ma ahan waa lagu aleecaynaa iyo saas ma yeele. Cali Mahdi 12 codow helay, Muuse Suudi 14 codow helay, Xasan Sheekh Maxamuud 40 codow helay werigii koowaad. Waxaas inta iska daysaan, Abgaaloo 20 nina Nairobi waxay heleen afar cod. Haddii taariikh iyo cod laga hadlaayo, codadka ugu badnaa Habargidir helis Soomaliya dowladnimada keenta. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo taas, waxaan rabaa inaan reer baadiyaha u sheego, meeshan waa siyaasad ee ma ahan siyaasaddu waa munaafaqad, ma ahan alaabtii baadiyaha oo ahayd. Meeshii markii aan tegey, Abgaala waxay idin dheheen haddii Ilaahay kuriyo 13 codaa hesheen. Markaasaa kuwa Habargeela hadla waa gabyaynaa mid lahan maanta arkay odawaayow hal cod inaad heshaan kugula yaabaaye. Fiiri, waxaas war maaha. Qofka bini aadamka waa inuu tartamaa. Qofka fiiri, siyaasaddan buu ku sheegaa, dagaalka iyo siyaasaddu waa isku hal. Aniga gelitaana lay faray ee guul layma farin. Mataqan waa inaa gashaa. Nin raguhu waa kii isku daya, nin raguhu waa kii mar kasta booda, nin raguhu waa kaan quusan. Gobtu ma quusato, islaamku ma quusto. Sida awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku bogaadinayaa ninkaa adkaysiga badan, quality-ga badan, ka bedelan dhaqanka Habargidirta kale. Cabdiraxmaan, well done, role model aa noo tahay. Dadkan laga waa bedeshay, dadka aad la dagaashayaa yaqaana meeshaad uga fadhisid. Guul iyo goboni baan kuu rajeynayaa. Aad ayaana u mahadsan tahay. Qof kastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale Habargidira waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Waxaan arkay shalay ra-iisul wasaare Roob la hadlay, waxa uu yidhi 19 maalmood idin hartay. Nin ogaadeena oo Xamar jooga oo Jigjiga ka yimid iyo nin Isaaqa ayaa laba u jawaabay. Midna Qaali Shiraa kuu jawaabay huu yidhi. Hal qofoo Sacada kama qiiroon, hal qofoo Habargidira kama qiiroon, hal qofoo Cayra kama qiiroon, bal waxaa u qiiroonaysan wax kale. Waxaan rabaa, walaalayaal, mid inaan idin sheego. Annaka cadowgeenna Daarood maahan, maxaa yeelay isku calaf maahin. Waxaa cadowgeenna ah koonfurta Soomaaliya, Muqdisho marka laga soo gudbo Shabeellada Hoose. Annaka Habargidiraa number one ahayn. Inaan number one ahayn waxaa caddaynaya Xamar marka laga baxo, wax hantida taalle waxay ahayd ceelasha biyaha Habargidiraa hayse, xerada Baledogle Habargidiraa hayse, Afgooye Habargidiraa hayse, waxaa laga dhisay lambar 50 airport Habargidiraa hayse. Walaalayaal, dhanka Kaaraana aya kaa aaday, dhankii kalena aya kaa aaday, safaaradihii aya kaa aaday, dhulkii aya kaa aaday. Ninkan meesha taagano ina haddii Ilahay kuri ugaaska la yidhahdo aabihiis, Ilaahay baan ku dhaartay, guriga Cismaanta lagama dhex bixi jirin. Ilma aabbayaalkood ciil qabeen, Habargeer ay soo karbaashtay. Waxaa sabab u noqday Mahad Maxamed Salaad iyo kuwa lamidka ee wasaqda ay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex ku haray. Sidaa awgeed, walaalayaal, weli ka gaarmaan leenahay. Habargeer waa laandheere, waa qabiil lafweyna. Soomaaliya 637,000 oo kilomitro isku weera waaye, 120,000 oo kilomitraan degnaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo maalmahan, maadaama aan wax badan hadlin, in adee saaxiibkii Sambaloshow. Waxaan dhahaa Sambaloshow, nin saaxiibaan nahay. Walaalow Sambaloshow, aniga waa ku aqaanaa, adna waa i taqaanaa. Gaalkii aad u wada shaqayn jirteen oo 91 Xawaadlaha ka shaqaynayeen, ninkii gaarigiisu u wataan ahaa markii tolki oo Xawaadle u jabay, si fiican isaga warqabnaa. Sambaloshow, annaka haddaan nahay Habargidir, waxaan u baahan nahay afka Hawiye annakaa ku hadalna, adiga kaliya nooguma hadlaysid. Waxaan jecelnahay oon taageersannahay federaalka, federaal Puntlandna iskale. Annaka Hawiye haddaan nahay, Sambaloshow walaalow macaanow, 6000 oo kilomitr isku weera ma deganid, dhulkaagu waa yaryahay. 100,000 oo kilomitr aan deganahay. Ma u baahni aniga inaan haddii Ilaahay ku raaciyad noqdo. Federaalka annaka Habargidir danteenu ku jira ku jirta. Fiiri, 34,000 oo kilomitro isku weera waaye Hiiraan. Waxaa dega Jajeele, dhulka ugu weyn. Aniga Habargiraa dega, 200 oo kilomitran ka dega. Xawaadlaa dega, Jareeraa degta, Gaaljecilaa dega, Shiqaalaa degta, Diraa degta. Waa Hiiraan, 34 kilomitr waa. Anigana waxaan degaa 100,000 oo kilomitr oo aniga mahayn qof kaloo la dhex maray aan la arkin. Oo Xawaadle labaad 8 kilomitr ka degan yahay. Sidaa awgeed aniga iyo Puntlandba dantanada waxay ku jirtaa federaalka. Haddaan Hawiyanahay, danteena federaalka kuma jirto. Sambalowsha, afkaaga ku hadal, waalo macaano. Meesha aad degan tahay waa nagu fogaateen. Labo, Sambalowsha walaalkayo, waxaa tiri Caydiida waxaa u yimid ugaaskii Xawaadle. Horta Ugaas Khaliifna waa u gaftay, Sambalowsha walaalkayo. Labo, Caydiid ma ahayn shaqsigii Abgaalka buunka soo yeerinayey oo la eryaayey. Caydiidaa ka soo hara lahaa. Shabeel ayaa wuxuu ku taliyey 24 saac inta burnayaadna ka soo harin. Hal qofoo saacad kama jawaabayo, hal qofoo saacad kama jawaabayaan. Laakiin aniga Cayra haddaan wax ka sheego waa jawaabayaan. Saleebaan kama jawaabayo, dantiisu dhuuqa. Habargedir ma ahayn qolada doonaysay Abgaal aan soo afjarno. Haddaan soo afjarayno, Mariixaankii iyo Daaroodkii xuduudda sidaan u bixinoo kale ayaa inta magaalada ka bixinaan celi lahayn. Caydiidna kuma dhihin, Caydiidna oday nabadoona lama hadlaynin. Ugaaskaaguna Xawaadle xumo, Abgaal giirgiira oon waxba garan ma dhihin. Sidaa awgeed, walaalow Sambalowshow, in adeerow, saaxiibkayaa tahay, inaan kugu fogaada ma raba, inaan kaa lexdaan rabaa, laakiin waa isnaqaanaa. Ka fogow waxyaabaha dadka nool ay garan karaan oo anigoo kale aan garan karo, in haddii Ilaahay ku aan dhex marsiistid. Waa qodobka labaad. Xasan Sheekhaad soo qaad, Sambalowshow. Marka saddexaad, dambiga aa gashay, waxaa tiri Caydidaa soo orday, Calimahdii dowladdiisa diiday, qabqambalaf qambalaf waa dhacay. Waa gafkay saddexaad oo haddana aa gelaysid. Gafka afraad oo hal beel aa ka gelaysid, Sambalowshow, war walaalow, aniga waa ku taageersanahay, saaxiibkayaa tahay, col kuuma qabo. Iskaa u hadal, taariikhda Xawaadle ka hadal, dantaada ka hadal. Xawaadlaad ammaantay, cirkaasaad gelisay, waxaad ku ammaantay Tolkey marag ma furi karaan ayaad ku ammaantay. Oo maxay tahay? Waxay tahay Caydiidna galla calna gar lay dheheen. War waxaas qabiil laguma ammaano, waa cay. Beeshu waa inay marag furi kartaa, hebelaa gar daran, hebelna gar uu leeyahay. Sidaa awgeed anuun caaway u tooghayn, u diyaarsanayn inaan Xawaadle dhaawaco, haddana waxaan rabaa inaan ku dhaho Cosoble waa arkay Sanbaloolshe, adiga ways naqaanaa oo leefan isu naqaanaaba. Siliga marka gadaal ka soo gashid waxay ii sheegi jirta waa taqaanaa, wixii weligiisa kugu jirin. Caydiid isgon Habargeed Abgaal ayakaa weerar ahaa, ayakaa doonayay, gardaraadna saaraysaa annaga Habargedir. Abgaali dagaal bareen, maxaa la dagaal baray? Ayakaa la celi waayey. Annakaa qori wadanoo dagaal ku jirnay, buuna yeerinaya habeen kasta. Qof Habargidir ka jawaabaya male. Wariyaa Habargidir, waxaa la rabaa qof kasta oo Habargidir dhagax kusoo turo inaan garan karno, inaan difaacno Rooble, inaan difaacno Shabeellada Hoose, inaan difaacno madaxweyne ku-xigeenka, inaan difaacno taariikhdeenna, inaan difaacno dhulkeenna, inaan difaacno dadkeenna, inaan goobano madaxweyne, inaan dadkanaga dhiirigelino. Sidaa awgeed maxaa loo waayey qof Habargidir u fikiraysa aan u fikiray? Maxaan uga baahanay markii waqti lacaga iga galay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay Sanbaloolshow, fiiri, barihida loo hadlaya arkay, waa nagu dhibac badsada ninka Habargidira. Taariikhdana la qaybsanaa, Sanbaloolshe taariikhdoodu qaybina, qofkii hadlaaba taariikhdoodu qaybina. Dad Habargidir waa qabiilka Soomaaliya ugu taariikhda fiican, quality iyo dhibco nambaro la yaqaanaan qaadanay. Waxaasoo dhan ma sheegi karno. Falagle meeshaan ku jooga, inaa lilaahi, bariduu ruxaya, bariduu ruxaya. War Falaglow, isku xusho, Ingiriiskaad ka timid, taariikhdan kama warqab, dadkan wax laga soo maray ma ogid. Ciidid weligaa ma ag istaagin, waxba ma aadan gashan, dagaal uma gelin. Adana naga xisho, bilaahi calaykum, naga qari raggu dabada ma ruxaane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Habargidir waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, ha u ogolaanina, ha u ogolaanina isballaarinta mooraduugga ah, dherg caloosha weyn ah, karaama la'aanta ah, xishood la'aanta ah ay nimankan Abgaalo Kaaraan degan ku dhaqmayaan. Kaaraanay joogaan, yeesha noo soo dhaafin meesha, yaanaan ka ogolaanin. Fiiri, 26 nin iyo hal oday oo cayra kusoo dareen, ugaasow sheeganaya gobol qabdha adinkana ee 26 nin oo Habargidana keenay, hal nin oo Abgaalo u yeera ma jirto. Qalbigaa buka. Walaalayaal, challenge-gaan ku wada jirnaa. Walaalayaal, waxaan u galna abaal ma gudaan. Walaalayaal, maahan gob. Fiiri Cosobla, maarata odayga Cosoblaha maaragtay oo Abgaal oo Xawaadle afku kala qaada gun gunay raad weyn saas in madaxa loogu tamo istahila. Cosoble iyo waxa lamidka ah gunoo dhan in la garaaco waay. Fiiri, Cosoble aabihiisna cudur qaba, asna cudur qabaa, Habargidiruna abihi. Dadka Habargidir midaan ka codsanaya marka, afgobaadsiga iska daaya walaalayaal. Siyaasadda ka shaqaynteeda qofkii gunana madaxa looga istaaga, qofkii gobana waa soo baxa. Laandheeraan nahay, cid walba ka laandheeraysan, quality leh, tira leh, deegaan leh, magac leh, sumcad leh, wax bixiya, lala nool yahay. Sumcaddanada yaanan u loogin kuwa magacnaga sheeganaya. Abgaal hadday awoodaan magacooda ha ku goobteen, magacooda hadday ku heli karaan, hadday magacooda ku heli karaan madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed Raxweyn ha siiso haddii awoodo. Anaa Baraawo jooga, beeraha anaa iskale, anaa jooga dhulkan, anaa Ceelasha jooga, anaa degan dhulka ugu badan, 2000 oo dabaqan ka dhistay Ceelasha. Nin aan hal guri ku lahayn ayaa doonaya inuu qaato. Muxuu ku doonayaa? Magaca Hawiye. Odagaas cayna ka hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaa, hana sheeganina, 22 lixdan oo Abgaalaa tiini, adigana gogol dhighe." Ma xishoonayaan. Walaalayaal, nimankan waa baranay, waa aragnay, waa naqaanaa, tartanaa naga dhexeeya. Aan la tartanno, aan la tartanno, waa ka dheeraynaa, aan diidno inay isku kaana masawiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Habargeeraana la yidhaahdaa, Abgaal wakiil nagama aha, Mudulood wakiil nagama aha. Haddii Koonfur Galbeed wax laga qaadanayo, xoogaan ku qaadanaynaa, xaniya annagaan ku qaadanaynaa, quality annagaan ku qaadanaynaa. Ma nugu matalaan, ma doonayno. Qof kastoo Habargeer taas hayla qaato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, dhibcaha hadalka waa inaan fiirinaa. Walaalkay Sanbaloolshe 10 dhibac oo qalad naga galay. War nima yahow, aniga Sanbaloolshow inaad iro iyo weliba dadka Xawaadlaha la yidhahdo, war inaa faantaan waa jecelnahay oo cudur idinma qabno, laakiin cudura nooga kiin buuxa.
War codadka iska saara. War waa idinka shalay dhinaceed hadilayseen, 100,000 oo guryo oo ku taalla Beledweyne naga haysataan. Aniga aan kala xishoonno. Haddaan kala xishoono, walba tabartiisu soconaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, challengegeena koowaad waa Abgaal. Koonfur Galbeed aan kula jirnaa, madaxweynaha Soomaaliya aan kula jirnaa, waa la tartamaynaa, isuma dhiibayno. Waxbaan wada leenahay. Ninkii qaataa iskale, hadduu qaata iima dhigo. Arrinkaas iyada aan ku baraarugno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeedna, waxaan rabaa inaan u sheego warkii Sanbaloolshe ah: haddaan Hawiyanahay federaal danka ma lihin, Habargidir uma dhahna. Annaka haddaan Habargidirnahay, dhulaa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahayna siiyey, badaa Ilaahayna siiyey, beeraa Ilaahayna siiyey, macdanaa Ilaahayna siiyey. Cidna lale ma leh, nalama go'doomi karo. Sida walaalay Xawaadlo kale, dhinacaana Cayraa ka degay, dhinacan Xawaadle ka degay, Abgaala ka degay. Qabiil la go'doomi kara maaha, qabiil powerful oo dhul degan oo Soomaali deganana. Sidaa awgeed federaalka annakaa taageersan, Puntland ma taageersana. Awalna ma jirtanka annakaa la dagaashanayn, haddana annakaa doonayna federaalka, annakaa diidi karna ee Sanbaloolshe ma diidi karo walaalkay. Annakaa doonayna federaalka, annakaa jecel, danteennaa ku jirta. Laysku dul noolaan maayo. Qabiil tarayara wuxuu rabaa aniga inuu ugu dul noolaado. Sidaa awgeed federaalka guul iyo gobonnimo. Baydhabana madaxweyne ku-xigeenkeeda awood iyo karaamo iyo karti waxaan leenahay aan isugu geyno. Siday u ordayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u maalgelinayo aan u maalgelino. Odaga Cayrna waxaan rabaa inaan dhaho, Maxamed Deeq la yidhaahdo, mar dambe ha isku tegin gogol noocaasa, mar dambe ha isku tegin. Adigaa isku ciyaaray, adigaa karaamadaada ku dheelay, adigaa raacay haddii Ilahay ku reebeen kooxa dameeraha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo leh dadka Habargidir, walaalayaal, meeshaan jooga soo gaara inta goore goortahay 2026-ka. Habargidir hurdaysa iyo Abgaal soo jeeda. Maxaa sababay? Dowladnimadaa sababtay. Dowladnimada aan ka qayb qaadano, qaybna aan ka noqono. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo leh dadkanagu waxay u baahan yihiin baraarug dhammaystiran. Waa inay gartaan ciddii isku calafka yihiin, waa inay gartaan ciddii wax wada leeyihiin, waa inay gartaan cidda dhaawacaysa. Qof kasta iyo Soomaaliya maanta hadla taarikh uu qoraya, taarikh beenayna wada qoraya. Taariikhtaas been, taariikhda beentaana 70% Habargidiraa laga sheegaya. Sanbaloolshe taarikh been uu naga sheegay, Cosoble been uu naga sheegaa, mid kale hadla been uu naga sheegaa.